Deegaankan aanu joognaa waa deegaanka loo yaqaano Hijawaaji oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Dadweyne aada u tiro badan oo halkan aanu kula kulannay ayaa waxay nooga warramayaan inay halkan ay baahi weyn u qabaan dhinaca biyaha, sida ballayada biyo xidhaanada loo sameeyo. Waxaanay fariin dheer u dirayaan wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha iyo cid kasta oo ku shaqo leh in wax lagala qabto dhinaca ballayada iyo biyo xidhaanada loo sameeyo. Odayaal waaweyn oo halkan aan kula kulannay Bulsha TV ayaa marka hore iyagoo magacyadooda ku bilaabaya waxay ka warrami doonaan bal baahida ay u qabaan in biyo xidheenno ballayaa loo sameeyo.
Balligaa aad arkaysaan, biyaha aad arkaysaan, sidaan waddanka u soo gallay, kiyo aasanoo iska madow oo dhulka la siman ayaan waddanka soo gallay. Dabadeeto markii aanu soo gallay waxaanu samaynay inaannu annagu qodanno ballaygii. Bulsho baan markaa isugu geynay, nin iyo neef baa laga qaaday, 30 dibi baa lagu qoday oo yaryaroo cujuula. Biyihii biyaha iminka aad arkaysaan ee ku jira waa 30kii dibi. Wax caawiya maahoon ama dawlad ama cid kale aan ku helayna ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa in ballayga haddii Alla ku run yahay lanoo qodo, dawlad sare iyo dawlad hooseba wax lanooga qabtaan doonaynaa. Ballaygaas kaasaa noogu weyn. Midda kale wax caawimaha annagu weli beeraha, xitaa wasaaradda beeraha caawimo weyn kamaanaa arag. Xitaa saacado yaroo aan qof loo qodo ama laba loo qodo maanaa arag. Wax haddii lagu reeyay wax qabada maanaa arag. Marka wasaaradda haddii lagu reeyahay beeraha, wasaaradda biyaha, dawladda sare, dawladda hoose, inta wax ka tahay in ballaygaas anaga noogu daran in ballaygaa lanoo qodaan doonaynaa.
Marka waxa weeyeen ballaygaa waa sidaa uu ninkaa hore Maxamed Cumar u sheegay. Waxaannu ku daraynaa in maanta haddii Alla yidhaah nalaga caawiyo oo naloo qodo, oo maanta ta kow dhibaatada noogu waa ballayga Jawaaji kor iyo hoos. Waxaa maanta bator iyo dhulka badhkood riigag iyo ballayo laga qoday, riig ma haysanno weli. Jawaaji kor iyo hoos ilaa Gabiley ilaa maanta qadowgii wax Jawaaji la yidhaah oo ma arkaysaa ka har bal oo riiga oo dawladii ka qoday ma jirto. Bal riiggii iyo waxa ballayga in maanta naloo qodo oo intaana lagu gargaaro ayaannu aad iyo aad kor iyo hoosba ayaannu ka codsanaynaa.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay bulshaweynta halkan deggan Ijawaaji, kana tirsan Goray. Markaa annagu waxa weeye waxaannu codsanaynaa maanta ballaygaasoo aan 30 sannadood la qodin oo waxa weeye baaba'ay oo biyihiisu iminka ay ballaadhan yihiin markaad aragti ahaan aragto, laakiin waxa weeye ah inaanu shiraabaadka dhaafayn, haddii uu dhaafana jilibka gaadhayn. Had iyo jeer hay-aduhu weyna maraanoo waxay ka soo baydhaan kaantaroolka, waxtar bay ugu tagaan dee dadka naga sarreeya ee dhistariga Gabiley ka tirsan. Had iyo jeer markaa waxa weeye dee naguma soo baydhaanba. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda biyaha inay dee balballayga horta riighana soo gaadhay ay wax nooga qabtaan baannu ka codsanaynaa. Waxaan kaloonu doonaynaa ma lihin iskuul, wuu naga fog yahay Goray meesha laydhaa, daabiyadda kaantaroolka laydhaa in noogu xigta ma laha iskuul, iyaduna waxbarasho caafimaadna ma laha. Waxaannu ka codsanaynaa degmada Gabiley ee aannu ka tirsannahay in markaa wax lanoo qabto oo reerkaa waddadu soo marayso ee ay kaga soo baydha kaantaroolka in waxa weeye hoos loo eego waayihiisa iyo xaalkiisa codsanaynaa. Waxaa ka mid ahoo aannu u cadilannahay boholihii waxa weeye daadkaa galay way naga dumeen, hadhuurka yara noo soo baxaya waxaannu ku shubanno lama hayo, taangiye waxna soo gaadhay ma jiro wixii wax lagu shuban jiray. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa laagtii Ijawaaji weyn nagu soo dilaacday, ballaga iyagay ku soo dhowdahay, dhulka in xadhigi lanoogu sameeyo oo biyo joojin iyo wax beeris au noqon karo ayaannu u baahannahay.